Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Arsenal caqliga ay leedahay kooxda Manchester City maxaa u diiday? War ani maalin kasta adiga ma idin waanina, maalin kasta wax ma idin sheega aniga. War carada ka muuqata taageerayaasha kooxda Manchester City lama qiyaasi karaayo. War waddadan ama samayn kartiin, maxaa haddana waddada u samaynaysiin? Maxaa dhacaya? Adimaa warhayo Arsenal iyo City caqliga isdheer maxay tahay? Sidoo kale labadan war maxaa isku soo aadiyey? Ugu dambeyn waa farxa marka aniga Chelsea funaanad xun, Chelsea funaanad xun oo dhankan iyo funaanada markaa iga soo dhisayso sanad daa'in funaanada xun ay tusaayeen ummadahan kale. Liverpool iyo waxaa yaraa lagu sharxaya. Haye, Man City funaanadeeda qurux waaye, Arsenal haba ku hadlin waaye, Manchester iyadoo gudud ay tahay ala sii shuuteena. Haye, Spurs caddaan yaroo qurux badanna waa ku hadlin waaye. Chelsea ma buluug leh waa ee adig waa wicaysaa walaalo. Chelsea funaanadan buluug mana bedeshin, waxaa leeyahay funaanada buluugdeeda ahaanaysaa ama gashaa miskalaafan uu leeyahay. Ugu dambeyn Chelsea taageerasha farxada ciidan wadaa, funaanadii waa nagala soo dhisa markaan. Sidoo kale ninkii ahaa Thierry Henry oo garab istaagay kooxda Arsenal. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Jesus oo ka hadla Victor Gyökeres, kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Arsenal iyo Inter Milan. Kulankan waxaa hoog iyo halaag kasii dhigi karaya hadalkii yaraa ee ku hadlay Manuel Akanji. Maxaa muuqaalka kugu sheegi doonaa? Florentino Perez oo damaciisa ku aadan Vini Jr si dhaba miis ku soo saara markaan arrimaha warhaayaba. Sidoo kale kooxaha ku guuleysan kara UEFA Champions League oo miiska la soo saaray, talo kooxda halkaan ku jirtaa, muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Waxa ugu dambeeya kubadda cagta, ninkii ahaa Carragher oo dhulka ka taagay labadii macallin ee hadda imaaday kooxda. Jamie Carragher muxuu ka rabaa macallimiintan? Waa macallinkii Liam Rosenior iyo sidoo kale Michael Carrick ayuu markaan xaniinaha ku dhagan yahay. Sidoo kale Liverpool oo shaqo adag ka haysa markaan gudaha ciyaartooydooda, maxay iyaga markaan runta sameyn rabaan? Waxyaabahaas oo muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Hadduu ilaahay muuqaal kaliya like saar, muuqaalka share dheh. Hadday maxaan ku dhahay, waxaan maraynay 155,000. Markaan muuqaalka dhigna waxaan gaarnay 156,000. Marka muuqaalkan hadda markii aan soo dhigayo waxaan maranaa 156,000. Markii aa aragtaan muuqaalkan saacado kadib ama daqiiqado kadib, ma gaari karnaa 157,000? Qaba qabaan ku socnaa waa dambe xoogaa waa taagsanuna, inkastoo bilow xuuli aan u soconay, laakiin kama xumi. Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeen aan markaan bilaawno, ninkii ahaa markaan Gabriel Jesus ayaa markaan la wareysanaya. Horta wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan sii joogo kooxda Arsenal. Hadda ay dhehaysi miya kolaha kooxda ka tag? Waraa kooxda aniga xilligii aboojadeeda kooxda aan joogo, aniga xilligii beerta la filay, raggii filay ani qaybka aniga markii dhacdhac uu soo dhici rabo aa sheekada ay keenaysa miya uu leeyahay. Wuuna ku saxan wallahi. Wuxuu dhahay aniga inaan sii joogaan rabaa oo aan koob badan ku guuleysto, qandaraasaan kooxda ku leeyahay, fuustooyinkan lagu soo riyahay waxaa joojiya, waa koobkan waxa waa dhuuq karaa u dhahay. Wallahi bilaa talaa ka yiri. Wallahi ninkaa la jooga laara kaa rabaa. Waa meel aan muddo ka shaqeynaysa waay. Markii mishaarku soo dheer dhaho walaalow meesha isaga tag, hooyadiina ka tagaysaa. Anaa aniga meel meel u socda aniga markaan barto ma lahan. Jason marka runtii wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan kooxda Arsenal baaq kusii ahaado, meela aadaya ma laha ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale hadalkan awgiisa ma laga yaabaa in loo ciqaabo ninka ay leeyahay markaan Akanji? Akanji hadal weynaa ku hadashay, qaladaa gashay, waa sax. Bayern Munich iyo kooxda Arsenal waa labada kooxood ee Yurub ugu xooga badan len waay. Midna waxay isku darsatay xoog balaas daafac balaas guul, midna afka hore waxay ka tahay seef. Mid ka mid a seefaha ugu khatarta badan adduunka ku nool waa kooxda Bayern Munich waay. Harry Kane haddii aad la rafaad oo aad kuleetii ku dhagtid oo aad hooyadiis u sheegtid oo habaartid, Luis Diaz aa joogo. Luis Diaz aad qabiil ahaan aad ula dagaashay, qabiilkan iyo qabiilkaan isku dhacay iyo Luis Diaz waa la xiray. Olise joogo, Olise soo siisa waa dhintay. Serge Gnabry, Serge Gnabry la tacaashay, daawooyin waxbaa siis. Jamaal adin la dhibanay Bayern Munich ma dhibanaysa. Waraa midda kale, Vincent Kompany igu soo orod ma ahan. Ninkaa macalin weyn ay mustaqbalka usii noqon doonaa. War Kompany qolka labiska kooxda Bayern marka la joogo si looga cabsanayo maxaa waaye? Kilib yaraa arkay, ciyaartooyda Bayern waa laga bidiyay maqaani gudaha iyagoo ku jiraan, albaabkuu soo jeg, albaabkuu soo sina guduhu soo gala, xoogii uunta usoo gala, albaabkii usoo galay, miiskoo joog sii. Warniyo macalimiinta annaga weji caadiyan tusaayan ka war saxaw. Pep Guardiola asoo marsa sameynaa waa arkay, Luis Enrique asoo sameynaa waa arkay. Macalinka hadda baarka joogo markuu Germany macalinka ahay, tarmuus baraf eh oo meesha iska yaalo oo suxul ku dhuftay. Dee marka saxaw macalimiinta aniga ma korka arkayna caadi caadi ama leenahay.
Macallimiinta sidii xilligii dugsiga camal waaye. Hadda ka hor dugsiga markaan dhigi jiray, macalinkaas waa iska cafi hadda saaxiibniyo. Macalinkaas hadda hadduu macalin yahaa lahay, macalinkaas walaa waa isfiirinin, macalinkaas caadi isku fiirinin haddeertaan. War macalinkaas suu balaayo isaga dhigi jiray, macalin Cabbaas dhigi jiray dugsigiisa, waxay leeyahay dhigi jiray macalinkaas. Aniga marka dambe dugsiga waxaa ligeyn doona lahay Macalin Axmed. War macalinkaas hadda ka hor intuu i garaacay asile waxaa naaqaba dugsiga isaga tagay. Hadda raga xaafaddaas oo barya macalinkaas, nin macalinkaas xoogan ugu heesi jiray dugsiyaashan, dugsiga xaafaddan dugsi kala buuxo, laakiin macalinkaas macalin Cabbaas la jiray dugsiga marka la joogo macalinkaas wuuba xanaaqa, cunugoo garaaca. Markuu cunug garaaco afka xumuriinka keenaa, ushoo iska dhigaa, furo dugsigo iska dhigaa, gurigiisoo iska aadaaba. Naagaa xaafadda baxayan waa lasoo barbarya arni macalinka hadda saaxiib mu imaada hadda taa macalinkaas hadda dugsiga adoo joogtid bax, irdaas ka dig, intaa garaa irdaas ka dig. Wallah macallimiinta qaar saaxiib niyo hadda dugsiyaasha hore iyo dugsiya isku mid ma ahan baniyo. Hadda waxaa arkaysaa cunug Ingiriis ah oo dugsiga aniga arkaysaa, waxaa arkaysaa 10 saac galabnimo oo ilmaha iska wareegaan, macallin ku dhac waana la soo dayay. Macallimiin telefoona iska haystaan. Annaga macallimiinteena cadow maynu see cagta cagta noo saari jireen. War subacaa laga baxayaa, waa fadhisaa, suucaa kusoo gaara, waa soo galaysaa, ay camal inoo garaacayaan, si xun inoo geli jireen. Hadda ka hor yar saaxiibkay wuu maqan yahay, muuqaalka wuu daawan doonaa. Yar saaxiibkay Sakariya Laahi dugsiyaa dhigi jirnay, macalinka taargada lagu ahaa kaas macalinka weyn ama macalin kabiir ee waay. Markaas soo daana wuxuu leeyahay saan u foorarsada, waa foorarsananaa, fiil dheer uu wataa, fiiladan uu garaaca. Fiilada marka lagula garaaca saan qofku markuu yahay ilaan fiilada waa dheertay, saantoona marka uu garaaca jabka fiilada dambe xaniyeyna u dhacaysaa. Yar saaxiibkee aabihiis oo tagay, Allah naxariisto, aabihiis oo dhintay, oo aabo ninka raganimada ku ciyaaraya riya iga qabo. Raalada saaxiibyaalow, mararka qaar wax markaa soo xasuusto qoslaa ku dilay. Hadda ulti macalinka weyn kana la hadlay, waxaa la macalin ilmaha xaniyo garaacoya, ilmaha iska dhaafaan la marka sidaan u dhaafay. Marka macallimiinta hore macallimiinta hore niyo shaatiga la gashan jiray kuwa shacab waa saxow. Manuel Akanji marayne, Akanji hadalka uu yiri, Akanji marka wuxuu dhahay Bayern Munich ayaan u arkaa kolaha kooxda ugu xoog badan Yurub, Arsenal kuwa ma ahan, laakiin labaad ayuu Arsenal markaa soo geliyay. Hadalkan awgiis waxaa laga yaabaa in ninkan markaa saaxiibayaal runta loo ciqaabo. Ninkii ahaa markaan Gabriel Jesus wuxuu ka hadlay saaxiibayaalow Victor Gyökeres uu ka hadlay, wuxuu dhahay Gyökeres waa weeraryahan aad u fiican waay. Sidoo kale markii aniga aan joogo Brazil oo aan soo kabanayay, isaga markaa ayuu runtii u imaaday. Aniga asaga hadda xiriirkeena waa mid aad u wanaagsan leh waaye. Sidoo kale aniga Premier League horaan u joogo yiri, aad baan u aqaanaa. Marka asaga talooyin ayaa siiyaa, waxyaabo badan ayaa ka caawiya asaga. Waqtigiisa uu dhiman yahay, goolal badan ayuu dhalin doonaa sidii kooxdiisa hore uu ku ahaa ayuu leeyahay markaan Gabriel markaas Gabriel Jesus. Ninka ay leeyahay markaan Thierry Henry, halyeyga hore kooxda Arsenal ayuu ninka markaan uu ka hadlaya. Wuxuu dhahay Arsenal waxay ahaayeen runtii koox cajiiba, waayo go'aanka maamulkooda marka runtii uu gaar uu ahaa oo ahaa inay cistaan Arteta, lacagna ay siiyaan, waxay maanta suuro gelisay in Arsenal kooxahan kale Liverpool, Man City ay dhibco fara badan ka sareeyaan. Arsenal lacag ay miis u saarta Arteta wayna haysteen. Go'aanka go'aan weyn oo ah, waana sax waaye. Arsenal Arteta usoo sabreen. Markaas dadka waxay leeyihiin waa Arsenal ay Arteta buri alle ma yeedhaa saaxib, waa u sabra. Aniga lacag malaayiin ah ayuu suuq geliyey, bilyan hal dhibic intaas bilyan ayuu suuq geliyey. Ugu dambeyn ninkan natiijada uu hayaa hadda wixii ka dambeeyana Arsenal koob weyn ayaa loogu xisaabtami doonaa saaxiib yaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Jamie Carragher ayaa hadlaayay. Carragher muxuu ka rabaa labadan kooxood, muxuu niyad ugu dilayaa? Inkastoo kaa warkiisa aan kasoo qaad lahayn, damiin hore u ahaa kaas falanqeey waa iska hele ma ahane, damiin waa damiin. Hadda wuxuu leeyahay Manchester United iyo Chelsea waxba yay isdaalinin, xaminaysan yeelinin, waayo waxay haystaan laba macallin oo aan horyaal yani u qaadi karayn haystaan. Wuxuu dhahaa Manchesterna Carrick horyaal uma qaadi karo, Liam Roseniorna Chelsea horyaal uma qaadi karo ayuu leeyahay. Taa ayuu aaminsan, wuxuu ka aaminsan yahay in labada macallin markaa ay ahayn markaa kuwa special ah. Taana markaa runtii waxay sababaysaa in labadoodu horyaal la'aan ay ahaadaan. Waxaa markaa sidaa leh ninka ay leeyihin Jamie Carragher. Halka Rio Ferdinand uu ammaanay Kobbie Mainoo, wuxuu leeyahay Mainoo cadaadiskii saarna hadda runtii ka degay. Sidoo kale isaga markaa runtii waa ciyaartooy geesi ah waaye, kalsooni leh, tayo dhab ayuu leeyahay ninka marka runtii ay leeyihin Rio Ferdinand. Sidoo kale kooxda Manchester waxaa soo gaara war ah markaan inay Ajax rabaan inay Manuel Ugarte qaataan ama inay ku qaataan rabin.
Laakiin isla markii markaa dalabkaa way diiday oo kooxda Manchester waxay dhahday amahadiina ma aqaanay, anuu macalinkayga cusub yahay, iga tag ayay markaa runtii leedahay kooxda Manchester United, saaxiibyaalow. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, kooxda Liverpool waa koox cajiiba waay. Suuqana ciyaartooy ka keenaysaa, haddana kuwii joogana waa sii haysanaysa. Aqliga ka waran, fiiri Alex Mac Allister, Guevara iyo lagu dara markaan Dominic Szoboszlai. Saddexda markaan runtii waxay rabaan inay kooxda ku sii hayaan. Szoboszlai diyaar ayuu yahay inuu kooxda sii joogo, labadan kalena waxay rabaan inay qandaraas dheer marka ay siiyaan. Liverpool waa koox marka aad u xisaabtamayso, saaxiibyaalow. Sidoo kale halka aan soo gaarno waa kooxda Chelsea waaye. Inkastoo, saaxiibyaalow, si rasmi arrinkan aan loo hubin, haddana bal filanahan si qurux badan yihiin fiiri. Waa sanadka hadda soo aadan, xilciyaareedka soo aadan, 26, 27, waa filanadaha ay Chelsea ku ciyaari lahayd waaye. Si u qurux badan yihiin fiiri. Homeka waa kana, fiiri, waxaa leeyahay waa midaan u wata Istifana, waa si u qurux badantaa fiiri. Awayga iyo mid saddexaadna waa kuwaasaa fiiri. Cadaan si u qurux badantaa fiiri. Haye haye, dadka waxaa leeyahay Chelsea taageer aad ay u reeqeen xitaa hata fiiri mid Inz u wata fiiri. Waa laba finaanad, waa saddex finaanad aan kala dhicin waay. Abaaw abaaw, waxaan rajaynayaa Chelsea inay qaabkan ka dhigi doonaan, laakiin si rasmi ah saxibada marka runtii looma hubo. Chelsea aan ku aqaan aniga, hadday rabaanba kuwaan fuusta waaye, alaabtii oo bulugo zaadka kusoo laaban hadday rabaan Chelsea lasku maalin kara markaa. Sidoo kale, saxibyaalow, ninkii ah markaan Vini Jr dalab kale ayaa miiska loo soo saaray kooxda Real. Waxay markaan rabaan kor iyo hoosba inay haystaan Vini Jr. Waxay arkayaan tayada Vini Jr, waxay arkayaan wuxuu kooxda usoo qabtay Vini Jr, waxay arkayaan hadday Vini lumiyaan mid kamid a qaladaadka ugu weyna ee galan waayahooda inuu yahay. Florentino Perez ayaa si cad u raba in ninkan uu kooxda sii joogo. Tana ku cadaynaysa markaan rajadii ahayd inuu Vini kooxda ka tagay inay sii dhamaatay. Ciyaartooyda Real waxay garab taagan yihiin Vini Jr. Tan waxay ku cadaynaysaa markaan Vini inuu sii joogi karaa, markaan in Vini Jr uu kooxda uu sii joogi karaayo. Haddii marka Vini lacagta uu rabo xitaa lacag u dhow la siiyo, 28 milyan, isaga 30 uu rabaa, 27 xitaa haddii la gaarsiiyo ninkan, 3da milyan kale inuu ka haro ayaa marka runtii laga yaabaa. Saxbiyaalow, war aqliga Arsenal ma yeelataan? Fiir meeshan yaa kooxda Arsenal waxay rabaan inay wariiri siiyaan kooxda Olympique Marseille. Okay, Roberto De Zerbi iyo Arteta wada hadlay, ninka ay leeyihiin wariiri halka ay u socdaa, waana amaah waaye, mana ku jiro qodob iibsi ah oo waajiba iyo mid option midna kuma jiro. Waa amaah bis uu soo laaban, hore kusoo laabana waay. Halka fiiriya maanta Wariiri iyo Oscar Bobb soo laba ciyaartooy oo isku position inay rajaynayaan. Yeah, waa laba ciyaartooy isku position waaye, waa laba ciyaartooy laacibin waaye, waa laba ciyaartooy da'yar waaye. Halka kooxda Arsenal ay leedahay wiilkayga amaah keliga waay, ha isoo laabto markuu siisoo ka dhamaad ay leedahay. Kooxda Manchester City waxay leedahay Fulham abayoy 33 milyan iska keen, no, 35 milyan keen. Wada hadalaa socda. Oscar Bobb Fulham ku beeri karaa? Fiiri, Oscar Bobb baa luminaya. Rogerska saan dhahay balaayada ah yaa iskala mataqaanaa? Kooxda Man City aa lahayd. Bal markaan musiibada asaga saan dhahay yaa leh? Man City aa lahayd. Sancho asagoo naar naar inkastoo hadda boojol yaa iska lahaa? Iigaa lahaa. Firimbigan balaayada yaa lahaa? Iigaa lahaa. Laafiyahan balaayada ah oo hadda inkastoo dhaawac uu yahay yaa lahaa? Iigaa lahaa. Ciyaartooyda Olise, xataa Olise iiga mala miya? Okay, Olise iiga mala mis Crystal Palace. Okay, Olise inay leeyihiin amalaniyo maalahaasa ku arkaa shaxdooda. Fiiri Liam Delapkan, fiiri marka maanta Liam Delap isaga baa halahayd, inkastoo wiilka u dhaha aniga position meel boos fiican ka hela, inkastoo aan raba asaga wiilka u dhaha, haddana ciyaartooyda maanta City ee lumisay carada baa ka badan yihiin. Hadda jooga Oscar Bobb, taageerayaasha Man City aad waxay dhaheen war wiilkan xitaa amaha loo diro waa sax, City garba waa haysataa, haddana wiilkaa hanaga dirnay leeyihin, amaha xataa lista loo diro. Fulham ayaa sameynaysa wiilkan hadhow marka waxaa arkaysaa 100 milyan lagu baado goobay. Bal waa arki doonay markaan waayo marka halkaas ugu baxay Fulham markaan Oscar Bobb iyo kooxda Manchester City. Sidoo kale ninkii ahaa Alexander Arnold wuxuu rabaa inuu kooxda Real Madrid uu isaga tuuro rabaa. Kooxda Bayern Munich ayaa markaa xiiseynayso, kooxda Bayern Munich ayaa xiiseynayso, laakiin warkan waa fake dhammaantiis, sababtoo ah Arnold hadduu imaado, inkastoo cunuga niyadjab uu ka muuqdo, asaga dhanba daal uu ka muuqdo, laakiin yarkan formkiisa markaa runtii wuu heli doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda Aston Villa waxay soo ceshteen Leon Bailey ayay soo ceshteen runtii markaan kooxda Aston Villa ayuu dib ugu soo laabtay isbuucan, marka wiilkan diyaar waa, saaxiib yaalow. Sidoo kale Tammy Abraham kooxda Aston Villa way ku dhow yihiin, heshiis afka ayay la sii gaarin. Wiilkan wuxuu rabaa inuu EPL-ka mar kale uu dib ugu soo laabto. Waa xidigii hore markaan kooxda Chelsea iyo Roma waa, saaxiib yaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Luis Enrique wuxuu ka hadlay Ousmane Dembele. Wuxuu yidhi Ousmane Dembele wuxuu weli sii noqon doonaa ciyaartooy muhiima, sababtoo ah cadaadiskiisa markaan kubad markuu raacana pressingkiisa too much ayuu leeyahay. Sidoo kale qaybta labaad kulankii Lille aad ayuu u fiicnaa. Sidoo kale isaga markaan runtii Waa hogaamiye isku darsaday goolal fara badan leh iyo dabeecad saafi ah, ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii ay leeyihin Luis Enrique. Dembele wuxuu leeyahay mar kale waa macquul inaan ku guuleysto baalka ili Ballon d'Or. Waxaa liiga baahan yahay keliya inaan gool fiican la imaado, tiimka iga caawiyo, Champions League aan ku guuleysano, danna anaa iskale, ayuu leeyahay Alberta Ballon d'Or. Sidoo kale ninka adduun iyo aakhira markaa masab waa ka sameeyey. Aakharana ciduu tooga malahan, muslim waaye. Qofka islaamka adduunka dul joogo inta aakhira la joogo laandheero waaye. Aakhira dul tago laangaab waaye qofka gaalka ah, kan muslimka laandheero waaye. Adduunka laandheero ku yahay waaye, ciduu barya malahan, muslim waaye. Aakhirana laandheero ku yahay waaye, ciduu barya malahan, muslim waaye. Haddii saa uu ku dhinto waaye. Adduun waxaan baryayo magacuu sameeyo, Champions League qaaday, haye, season waali u qaatay, wuxuu Neymar iyo Henry iyo ciyaartoy waaweyn Iniesta, Xavi ay sameeyeen oo isa sameeyey, Ballon d'Or u qaaday yuu barya marka waa yahay Usmaan Dambe. Ilaahay aad ugu mahad celiyo, laakiin in maqlaa saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Luis Enrique wuxuu amaanaya markaa saaxiibyaalow ninkii ah markaan Nuno Mendes. Wuxuu dhahay Mendes jir ahaan iyo farsamo ahaanba waa mid cabsi badan, ayuu leeyahay. Runtii waa ciyaartoy kubadda markay lutus ku jirtay markay ka maqan tahay labadaba khatar badan, ayuu leeyahay ninkan. Marka runtii ay leeyihiin Luis Enrique ninka caadi maaha saaxiibyaalow, dhagax waaye, Jamal u neceb yahaa. Sidoo kale Desire Doue ayaa markaa runtii laga hadla, waxaa ka hadlaya Luis Enrique. Wuxuu mataqaanaa Desire Doue waxaan ka codsanayaa inuu dribbling aad u yareeyo. Okay, mararka qaar waxaa jira waxyaaba aan loo baahnayn, focus ka saar markaa runtii kulamada waaweynka inuu markaa u go'aamiyo, ayuu leeyahay. Taana hadda uu ku dhaqmaa Desire Doue saaxiibyaalow. Dhankan Champions League yaa waaye kooxaha marka runtii loo saadaalinayo? Arsenal waa kooxda ugu badan ee loo saadaalina waaye. Saadaalin yaa lagugu gaadin. Paris Germany ma loo saadaalinaya, Liverpool loo saadaalinaya, Paris aan qaaday. Paris hadda kooxaha loo saadaalinaya waa kooxda afraad waaye, iyada inay qaadaa laga yaabaa haddana. Saadaal yaa lagugu sirin Arsenal is adkay. Arsenal waa kooxda loo saadaalina waaye, 26% ayay ku guuleysan karaan. Bayern Munich waa kooxda kale loo saadaalina waaye, 16% ay ku guuleysan karaan. Sidoo kale Man City waa kooxda saddexaad waaye, 13%. Paris waa kooxda afraad waaye, 8%. Haye, Barcelona waa kooxda shanaad waay. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo. Mid ayadin ka codsanaa saaxiibyaalow. Saaxiibyaalow, wiil waxaa jiro leeyahay markaan Beel Beel alla, wiilkan editor waay, waa dadkan muuqaalada iyo muuqaalo kala sameyn waay, editkiisu waa fiican yahay. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada marka idhow ka mid yahay. Wuxuuna taaga Beelow hal mar hadda ka hor share iyo samays, dad badan ima soo raacin iyo markaan saaxiibada iga canaan u dhahay si markaa ay follow iisoo dhahaa. Marka haddii muuqaalkan ka daawanaysa barta Beel, waxaan ka codsanayaa inaad follow wiilka markaa ay dhahdo. Asxaabtida qaali, marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay inaan muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu ilaa raado. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo oo ah gabadha furtan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel